Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Sadaam Xuseen. Maanta waxaan idin wadaa maalin walba sidaad aad channelka aada ugu taxan tihiin, mar walba aad noola socotiin. Maalin walba waxaan ka hadalnaa kuwo faa-iido ah, jirkaaga faa-iido ku ah, in maalin oo iyo video muuqaal ah aan kaga hadlayo cuduro. Waxaan ka hadli rabaa faa-iidooyinka ay leeyihiin. Waa maxay looska ama sida loo yaqaano, waa maxay benefitka uu looska uu leeyahay ama loo yaqaano nutska? Nutska waa luuqada qalaad oo Ingiriiska ah. Muxuu uu jirkaaga ku saameyn karaa haddii aad gabar tahay iyo haddii aad wiil aad tahayba? Horeyn, looska waxaa kamid ah noocyada kala duwan oo looska ah, waxaa waaye almondka, cashew nutska, peanutska iyo kuwaas iyo kuwa intaa ka badan ah. Marka looskani waxaa ku jiro a lot of nutrient, great source of nutrient waaye. Nutrientska waxaa waaye mineralska, macaadiinta, nafaqooyinka oo idil ay jirkaaga u baahan yahay ayaa ku jiro. Waxaa kamid ah fatska, kuwii wanaagsanaayo oo unsaturated fatska ayaa ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro magnesiumka, copperka, potassiumka, maaragtay, waxyaalo badan baa ku jiro oo intaasi inka badan ah. Waxaa kaloo ku jiro vitamin E-ga, waxaa kaloo ku jiro magnesiumka, waxaa kaloo ku jiro maaragtay proteinka, waxyaalo badan, carbohydrateska baa ku jiro looska aad arki. Marka waa maxay lixda ama toddobada ama sideedka benefit uu leeyahay, faa-iidooyinka uu leeyahay, ama sideedka ama toddobada ka kooban ah oo looska la xiriira? Looskani wuxuu faa-iidada koowaad uu leeyahay waxaa waaye wax la yiraahdo antioxidant. A lot of antioxidant baa ku jirta. Antioxidant waxaa waaye shay oo maaragtay waxyaalo oo unugyada ama cellska jirkaaga ka ilaalinaya a lot of stresska. A lot of stress, cellkaaga hadduu a lot of stress uu ku dhaca, oxidative stress waxa lalahaa buu galaya. Oxidative stresska hadduu ku dhaca cellkaagana, cellkaaga wuu dhiminaya ama unugyadaadi way dhiminayaan. Unugyada waxaa waaye cellska qofka bini aadanka meesha uu kasoo bilowdo idil. Mid labaad waxaa waaye looskani wuxuu kaa saacideynayaa haddii aad qof iska ridaya aad tahay weightka ama miisaanka, qof iska ridaya haddaad tahay, wuu ku saacideynaya, maadaama ay ku jiraan natural sourceska oo fatska ah, natural sourceska oo maaragtay proteinka ah iyo intaasi inka badan inay ku jiraan. Kuwani baaritaan la qaaday waxay sheegeen in ay maaragtay dadka weightka iska ridaya looska isticmaalaya, gaar ahaan almondska ku isticmaalaya, almond nutska ku isticmaalaya, in uu saacideeyey, maaragtay uu maaragtay weightka badanaay uu ka riday, maadaama uu qofkani uu galayo meal plankii, maaragtay diet plankii inuu galaayo, looska hadduu isticmaalana ay saacideynaya. Faa-iidada saddexaad uu leeyahay ama afraad uu leeyahay waxaa waaye wuxuu kaa ridayaa triglyceride-ka ama cholesterolka wax loo yaqaano. Wuxuu kaa yareynayaa triglyceride-ka iyo cholesterolka. Baaritaan la qaaday asagana wuxuu sheegayaa 12 weeks, 12 isbuuc dadka isticmaalay looskan continuously, in ay maaragtay 20 ama 30, 30% in ay cholesterolkoodii hoos u dhacay, maadaama ay ku jiraan wixii oo naturalka idil. Sheyga shanaad ama afraad oo looskani faa-iidada la xiriirta ah, wuxuu saacideeyaa dadka oo maaragtay sokorta qabo, way saacideeyaa. Midda kale, wuxuuna saacideeyaa dadka metabolic syndrome-ka ku jiro. Metabolic syndrome-ka waxaa kamid ah blood pressureka, qofka oo dhiigkarka qabo iyo intaasi in ka badan. Looskani dadkani wuxuu ku saacideynaya waxaa waaye, gaar ahaan dadka sokorta qaba, faa-iidada ugu jirto waxaa waaye in uu maaragtay sokor oo natural baa ku jirto, sokortoodina kor uma qaadayo, maadaama ay maaragtay dadki markay qaataan cunooyinka kale ama carbohydrate-ka ku jiro looskani uma qaadayo kor, sokorta kuma daraayo. Sokorta carbohydrate-ka ku jiro halkani waa carbohydrate ugu wanaagsan oo sokortaada kor u qaaday. Faa-iidada shanaad ama lixaad uu leeyahay waxaa waaye bararka ayuu jirka uu ka yareynayaa. Looska sidiisba bararka ayuu jirka uu ka yareeyaa. Faa-iidadani waxay ku keenaysaa haddii uu jirkaaga idil barar uu ka jiro aada looska aad isticmaashid. Baaritaan ay qaadeen, maaragtay research la sameeyey, wuxuu sheegayaa dadka maaragtay a lot of stresska jirkooda ka socdo. Stresska ma ahan stress maskaxiyana, stresska oo cellskaaga ka socdo. Haddii aad isticmaashid looskani oo barar uu jirkaaga ka socdo, wuxuu sheegayaa in uu maaragtay dadka badi uu jirka bararka uu ka yareeyo. Labada shay ugu dambeysa ah, midda lixaad iyo midda toddobaad oo ah, maaragtay looskani waxaa ku jiro fiber badan baa ku jiro. Fiberka waxaa waaye roughageka uu calooshaada ay u baahan tahay waayo. Fiberkani markay calooshaada ay tagaan, waxaa jira bacteria caloosha mandhiciradaada ku jiro oo u bedelayo waxaani roughageka ama fiberka.
Marka mostly calooshaada haddii fiberka uu maaragtay ay galaan jirkaaga, hadduu fiberkaas calooshaada ay shiidayso fiberkaas oo roughagekaas, waxaa dhacaysa inay saxaradaada hato ay noqoto maaragtay fudeed, ay fududaato calooshaadii oo idil, mindhiciradaadii oo idil, intestinekaada oo idil inay soconayaan oo musqushaada, suuligaaga uu badanayo. Looskani haddaad isticmaashid, baaritaan la qaaday, baaritaan research la sameeyo waxay sheegayaan dadka looska isticmaalo badi in uu ka yaraado heart attacka iyo stroke wax loo yaqaano, maadaama ay heart attack iyo stroke ay la socdaan cholesterolka oo bata jirkaaga. Cholesterolka oo haddii ku bata, heart attackana kugu dhacaya ama stroke kugu dhacaya. Marka haddii aad isticmaalaysid looskani, faa'iidada koowaad uu leeyahay waxaa waaye inay ka yaraadaan maaragtay faa'iidooyinka la xiriira ayaa ah inuu kaa yareeyo the risk oo maaragtay aad ku dhici lahayd ama uu kugu dhici lahaa heart attack iyo stroke. Asxaabi, waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin subscribe, like noo saara. Wax yar baa noo dhiman. Sida aad noola dadaaleysiin waa ku mahadsantihiin. Mar walbana like-kada nooga dadaala, subscribe-kana nooga dadaala. Waxaan idin rajeynayaa sidaa iyo nabadgelyo.